Waxaa maanta dib u habeyn lagu sameeyey ciidan ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dib u habeyntan iyo kormeerkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliska qaybta iyo taliyaha guutada iyo mas'uuliyiin ka socday ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdiqaadir oo ah ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in kormeerkan muhiim u yahay ciidamada, waxa uuna sheegay in kormeerkan ay ka saacidi doonto askariga dhib geysta inay foomkiisa isla markiiba la helo.
Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen, saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyagoo marka horeba dhaartay, haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku aho idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna ay noogu dhammaadaan si farxad leh. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay.
Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tareedish ayaa dhankiisa sheegay inay wadi doonaan joogteynta iyo ka warqabka guutada, isagoo ugu baaqay ciidamada inay dhowraan qarannimada Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba, maxaan ku yidhahdaa, qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin, insha Allah. Diiwaangelintaas iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas iyo dhaarta ay marayaanba waxay, maxaan ku yidhahdaa, intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in, maxaan ku yidhaahdaa, cid walba oo, maxaan ku yidhahdaa, ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baad dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala.
Sanadihii u dambeeyey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waday ciidamada qalab dib u habeen ku sameyso.